Madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay khilaafka cakiran ee ka dhex taagan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo xukuumadda iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka iyo guddida doorashooyinka, isagoona u soo jeediyey in labada dhinacba ay tanaasulaan islamarkaana loo baahan yahin doorashooyinkaasi wakhtigooda ay ku qabsoomaan.
Horta inay doorasha dhacdo waa arrin lama huraana, waana arrin u fiican waddankeenna oo la doorto golihii deegaanada iyo baarlamaankiiba. Anigu waxaan odhan lahaa waxaa la kala taagan yahay ha lagu daraa laba xubnoodoo dambe iyo ha la kala diro. Anigu waxaan qabaa in meel dhexe la isugu yimaado. Haddii laba xubnood lagu daro wax weyn oo aan meesha ku iman karaa ma jiraan, laakiin waxaa muhiima inay doorashadu dhacdo oo la isfahmo si uu waddankeenu u hana qaado, aanu yeelano baarlamaan maanta fadhiyey 13 years, dee waa badan tahay oo waa saddex taran baaba ay ku dhowdhow yihiin. Markaa si ay u dhacdo oo uu u yeesho xisbigu xildhibaano matala, xisbiga waxa matala waa xildhibaanada usoo baxa, ama hadan deegaan ahaadaan ama gobol kale ahaadaan. Masala maanta UCID oo kale xildhibaanadeedu way ka tegeen, 21 baa ahay, maanta xabad qof ma hayo. Waddani waxba muu lahaynba, xisbiyadii cuudii qaar kale ku biiray oo taageera. Taas waa mid. Waxaan leeyahay xisbiga waxa matala oo ka mas'uula oo u fadhiya oo u dooda arrimihiisa oo dhan waa xildhibaanada deegaanka iyo wakiilada. Marka waxaan leeyahay mucaaradkana soo dega oo yeesha xildhibaano idinka soo jeeda oo doorashadu ha dhacdo, waddanka sumcaddiisuna ha ku hagaagto. Dowladdana waxaan leeyahay arrinkaas soo dhoweeye.
Dhinaca kalena Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in lama huraan ay tahay in golaha wakiilada ay dib eegis ay ku sameeyaan xeerka xisbiyada ee xeer number 14, isagoona tilmaamay in saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira loo baahan yahay mid ka mid a saaxadda siyaasadda laga saaro, si buu yidhi laba xisbi oo qudha ay doorashooyinka ugu tartamaan.
Xeer number 14 wuxuu baahan yahay dib loo kaabo. Xeerkan bylaws ama xeer hoosaadka ama distoorka xisbigu wuxuu ka farcamaa xeerkaas. Anigu waxaan jeclaan lahaa xeerka in dib lagu celiyo golaha wakiilada oo dib loo kaabo oo wax badan oo qeexo. Wax ka maqan ninka mas-uulka ama xubinta xisbiga qaabka laga saari karo in lagu daro iyo qaabka xisbiga lagu eri karo. Ma shirweynaha qofka lagu eri karaa, ma golo dhexaa lagu eri karaa, ma waxaa lagu eri karaa guddi fulineed? Xeer number 14 wax waynu qeexaa, waa in dib loo celiyaa oo arrinkaas qaab dib loo habeeya. Waxaan jeclaan lahaa berigii la soo dhigayey soo kala kaabayey waxaa la soo jeediyey shan xisbi, saddex xisbi, laba xisbi. Waxaana jeclahay marka dib loo furayo distoorka in laga dhigo laba xisbi oo dadku noqdo muxaafid mucaarid oo xisbi saddexaad meesha ka baxo. Taana waxaan ka gudbaynaa wixii qabyaalada. Arkaan imkan ka hadlaya anigu shakhsi ama uma jeedo xisbi ama qof uma jeedo. Xisbi waa inuu lahaadaa ugu yaraan 20,000 oo qof oo u sajilan oo kaadhar leh oo diiwaangelin leh. Haddaad ku dhufato sanadkii waa 720,000. Haddaad ku dhufato shan sannadoodna waa 3,600,000. Halkaa waxaa ka soo baxaya xisbiga inuu dhaqaalo yeesho. Musharaxu musharax xisbiga ka yimi ee aanu noqon musharax xisbigu xidhan yahay. Waxa weeye nin u shaqaynaya xisbigii oo u shaqaynaya ummadda u shaqaynaya. Laakiin maanta xisbiyo badan baa soo maray, anigu mid baan ku jiray. Coosku wuxuu ku dhacaa ninka maanta musharaxa ku dhacaya oo u xidhaanaya shirkado ama nimad jira u xidhaanaya.
Geesta kalena madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay bayaankii dhowaan ka soo baxay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee lagu sheegay in xilkii iyo xubinimadiiba lagaga qaaday guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbigaasi.
Shabeelo kale haddii masal maanta ay ka qaaday goloflin, sababto waxaa weeye in laga ansixiyo gola dhexe. Qaadistan waxaan filayaa inuu noqdo shirweyne lagaga qaado wixii xisbiga laga saarayo o dhan, waa inuu qaado shirweyne. Ana ma weli ma naqanin xeerka Kulmiye ee dastuurkooda, laakiin kaayagu waa kumeelgaarba qofka looga qaadaya, laakiin waxaa ka qaadi kara uun golaha dhexe markay isu yimaadaan iyo shirweynaha dambe ee lagu ansixinayo musharaxiintii wixii soo kordha.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.